Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ninkii Aadan Madoobe ahaa nabsigii Lafta Gareen ayaa helay kadib markii looga adkaaday natiijadii saxda ahayd ee ka dhacda doorashooyinka Koonfur Galbeed. Warbixin xiise leh ayaan kugu hayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka aargoostay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kana adkaaday kooxday dulmisay Lafta Gareen. Muuqaalkan waxaa kugu soo koobayaa faahfaahinta halka la kala joogo doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka oo hadda xoog saaraya in la musuq maasuqo doorashooyinkii uu ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa. Soo dhowaada muuqaalkan, like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa hagaag, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ahaa cadowgii koowaad ee Lafta Gareen ayaa looga adkaaday doorashooyinka hordhaca ah ee Koonfur Galbeed. Natiijooyinka ka soo baxaya ilaa iyo hadda, guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay xoogga saarayaan in meesha ay ka saaraan oo ay muujiyaan musuqa la doonayo in lagu soo saaro guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dabcan u fiirso, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa loogu tartamaa Koonfur Galbeed. Saddexdaas gobol waxaa ku horeeya oo weliba si aada ugu horeeya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed, haddana hogaamiya xisbiga Midnimo Qaran, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan waxaa loo arkaa nin keligii socda oo keligii duul ah, ma jirto cid garab taagan. Sidaas aawadeed Koonfur Galbeed ayaa loo badinayaa in uu ku soo baxayo. Ilaa iyo hadda Aadan Madoobe xaaladda ayaa ku xun, sida lasoo tibinayana aad ayuu kaga walaacsan yahay doorashooyinka Koonfur Galbeed ee ilaa iyo hadda aan wax natiijo ah ka soo bixin. Markii hore Lafta Gareen ayay ka bursadeen Koonfur Galbeed oo waxa ay doonayeen inay iyagu ku soo baxaan, laakiin arrintii waa isbeddeshay, waxaana muuqata in xaaladda ay noqotay mid allow sahal ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka socday xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan ayaa isku haleynayay in xisbigan uu awood u leeyahay inuu soo bixiyo islamarkaana loo musuq maasuqo doorashooyinkii dadbanaa ee ka socday ama qof iyo codka ahaa ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo la musuq maasuqay, weliba musuq maasuq xoogan uu jiro. Ayaa waxaa jira in Shariif Xasan Sheekh Aadan weli uu ku sareeyo qeybo ka mid ah gobollada Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ninkan qunyar socodka ah oo aan xubin mucaarad iyo xubinta la haysa midna aan ku aragti ahayn ayaa waxa uu hadda ku horeeyaa natiijooyinka hordhaca ah ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. 2 maalin ka hor ayaa la filayay in natiijooyinka lagu dhawaaqo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa loo cakiran yahay ama loo dhaqaajila yahay in Shariif Xasan la doonayo in lagu musuq maasuqo doorashooyinkaas, taa beddelkeedna lagu soo saaro guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulamo gaar ah oo ilaa iyo 24-kii saacii tegay ka dhacay magaalada Baydhaba ayaa waxaa la doonayay in guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan ayaa waxaa la doonayey in guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan loogu takhalusiyo ama uu ka tanaasulo doorashooyinkaas, iyadoo Villa Soomaaliya lacago waali ah ay u ballan qaaday, laakiin dhammaan lacagahaasi waa uu diiday, waxaana uu qirtay haddii hal gobol, waa gobolka Bakoole ama gobolka Baaye, aan natiijadiisa si saxa loo baarin lana hubin, uu ka bixi doono doorashooyinkaas, isla markaana uu diidan yahay in arrintaas uu aqbalo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu Villa Soomaaliya ka diiday lacag dhowr milyan ah, taas oo la doonaya in lagu masuqmaasuqo. Hase ahaatee waxa uu leeyahay aniga ayaa ah madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed marka natiijada sida saxda ah loo qiimeeyo, haddii aan la qiimeenna waa ka baxayaa. Waayahay, haddii uu ka baxa maxaa dhici doonaa? Haddii uu isaga baxo doorashooyinkan fashil ayay ku soo dhammaanaysaa, mana ahan doorasho la aqoonsan yahay, maadaama kooxdii doorashooyinkan qaybta ka ahayd xildhibaanadana ku lahayd ay bannaanka ka istaageen isagana baxeen doorashooyinkaas. Dabcan u fiirso, haddii doorashooyinkan uu ka baxo Shariif Xasan Sheekh Aadan meel ay u dhaqaaqi doonto ma lahan, oo waxaa ka baxay xubin muhiim ah oo ka mid ahaa dhinacyadii ugu tunka weynaa ee doorashooyinka. Sidaas daraaddeed beesha caalamka, Soomaaliya, mucaaradka cid aqoonsan doonto ma jirto, oo Aadan Madoobe oo keliya ayaa qaab dadban ku fuulay Koonfur Galbeed, waxaana ay noqon doontaa doorashooyin dadban. Haddii uu soo bixi waayo Shariif Xasan weeye, haddii uu soo baxa maxaa dhacaya?
Haddii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa ay u dhammaatay, mana jirto wax rajo ah oo uu ka leeyahay dhanka Shariif Xasan oo horay dagaal xoogan oo siyaasadeed oo kula galay. Sidoo ahaataba, laba jeerba Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed wixii uu ka filayay waxaan ahayn ayaa uu ka helay. Aadan Madoobe waa looga horeeyaa laba gobol oo ka mid a gobollada. Gobolka saddexaadna waxaa la tuhunsan yahay in la musuq maasuqay oo dadkii halkaasi ka codeyn lahaa dad aan ahayn diyaarado lagu qaado lana geeyo halkaas si ay u codeeyaan. Doorashooyinka ka dhacaya qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa noqday aragti aan horey loo qabin, iyadoo markii hore la tuhunsanaa in Aadan Madoobe uu noqon doono guddoomiyaha golaha shacabka weeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareena bedeli doona, laakiin waa ay taa isbedeshay oo cadowgii Lafta Gareen hadda xaaladda ayaa ku xun. Lama hayo Aadan Madoobe, lama hayo Wasiir Jaamac, lama hayo Xasan Eelaay, mana jirto cid ilaa iyo hadda bannaanka taagan. Xaaladiina waxa ay noqotay awood baan jirin xaggeygii, afkii baa juuqda gabay, oo ka dhigan in Aadan Madoobe dhankiisa ay ka soo dhammaatay wax walba oo awood ah oo isku haleynayay. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo mar kale, iyadoo ciidamadii Lafta Gareen iyo kuwa dowladda ee militariga Soomaaliya isku gacan saareen bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamada dowladda ay tageen bar kontarool oo isbaara ay dhigteen ciidamadii Lafta Gareen ee bannaanka Baydhabo joogay. Dagaal xoogan oo dhacay kadibna ciidankii Lafta Gareen ayaa halkaas lagu jibiyey, waana isaga ordeen goobtii bannaanka Baydhabo ahayd ee u taalay isbaarada ama barta kontarool. Siday ahaataba, Baydhabo waxaa la hadal hayaa dagaal, guud ahaana Koonfur Galbeed waxaa la hadal hayaa saameynta filawaaga ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya dadaaladii ugu dambeeyey ayaa ay wadeen saacadihii tegey, kuwaas oo qayb ay ka ahaayeen xubno erge ah oo loo diray Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana xubnahaasi dabcan ilaa iyo hadda hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar oo ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan, waana uu ku guuldareystay, wax natiijo ahna kama soo bixin wadahadaladii uu la yeeshay madaxweyne Xasan oo loo arkayey in arrinkaas uu ka aragti duwanaan doono lana siin doono lacago dhowr milyan ah, meeshana uu ka tegi doono. Mahdi Guuleed waxaa la leeyahay Shariif Xasan waxa uu kala kulmay wejigabax. Shariif Xasanna waxa uu yidhi, haddii aan lacag u baahanahay markii horeba Xasan ayaan u tegi lahaa oo lacaga ayaan qaadan lahaa, laakiin lacag uma baahni ee xukunka Koonfur Galbeed iyo wax ka beddelkeeda ayaan u baahanahay. Sidaas aawadeed xaaladda guud ee Baydhaba waa ay qasan tahay, mana jirto wax tallaab ah oo dowladdu ay qaaday. Hase ahaatee keliya waxaa jira in dowladdu ay doonayso inay musuq maasuqdo doorashooyinkaas oo ay geyso Aadan Madoobe, lacag la siiyo, codod la kala qariyo, sidaas daraaddeedna Aadan Madoobe uu ku noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe qudhiisa markii horeba shaki weyn ayaa uu qabay oo xilkii guddoomiyaha golaha shacabka iskamana casilin, waxaana uu weli yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Isaga waxa uu ku tashanayaa haddii uu Koonfur Galbeed waayo inaanay gacantiis ka bixin kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Sidaas aawadeed laba jeerba waa musharax xisbiga JSB, waxaana xisbiga JSB hadda ay guuldaro kala kulmeen shacabkii cariisnaa oo markii hore u muuqday kuwo lagu soo duulay, haddana qaatay ama garowsaday in Shariif Xasan ay doortaan, qof loo wadana aan la geyn magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkana khiyaari. Haddii aad nala soo gaartay qeybaha dambe ee muuqaalkan, waxaa si sharaf kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore noo jirtona, muuqaalkan saaxiibadaha usii sheergaray oo la wadaag. Mahadsanid.